Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay Soomaali meel baa ka daawanaysa, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamaya dhammaan, walaashin Amiira. Walaal, haddaa nagu cusubtahay, please subscribe gareya, insha Allah. Casharka walaal share gareeya. Waad mahadsantihiin. Groupka ayaan salaamaya Englishka, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeya. Dad wanaagsan, maasha Allah, oo dadaalaya ayaa halkan jooga. Ilaahay idin dhaafo. Walaal, qofkii raba in lagu daro waa lagu darayaa, insha Allah. Telefonkiina iyo maxaa irahda area codeka kusoo dara, ma fahanta, insha Allah, meeshaa joogtid or telefonka soo dhamaystir haddii kale, insha Allah. Marka walaalayaal, waa kaas. Lacag la-aan weeye, dadkao dhan ayay u furan yahay. Intii wax baranaysa unbuu u furan yahay. Maya, wax kaloo laguma soo tuuro meesha. Only English unbaa la soo dhigaa, lagu hadlaa, lagu sheekaystaa, insha Allah. Marka waa kaas. Marka walaalayaal, maanta casharka, insha Allah, waxa way grammar requested weye, waa layga codsaday, insha Allah, irregular verb. Marka insha Allah casharka waa layga codsaday maanta, waa kaa haddii la yiraahdo. Marka walaalayaal, aan bilowno haddii la yiraahdo. Let me read first, waan akhrinaya haddii Ilaahay raalli iga noqdo. What is irregular verb? What is irregular verb? Irregular verb is a verb which the past tense is not formed by adding the usual ed ending. Okay, let me read one more time. What is irregular verb? Irregular verb is a verb which the past tense is not formed by adding the usual ed ending. Example, regular verbs right here. Okay, regular verbs, present and past. Walk, walked. Waan akhrinayaa first, waan usoo noqonayaa marka. Walked, walk, walked. Bake, baked. Close, closed. Compare, compared. Irregular verb. Okay, marka halkan present and past simple. Have, had. See, saw. Buy, bought. Be waxay noqonaya was singularka, pluralna were. Become, became. Begin, begun. Bring, brought. Choose, chose. Come, came. Do, did. Drink, drunk. Eat, ate. Fall, fell. Find, found. Get, got. Go, went. Sleep, slept. Sell, sold. Sing, sung. Song. Sit, sat. See, saw. Fly, flew. Leave, left. Examples: She bought a book for her friend. She bought a book for her friend. Abdi left the house at 9 a.m. Abdi left the house at 9 a.m. I saw a cat yesterday. I saw a cat yesterday. They forgot to buy some juice. They forgot to buy some juice. I knew she was coming home. I knew she was coming home. Halkan mujeda keyda lama akhrinayo, waa silent keyga. Only waxaa leedahay "I knew", ma garatay? Keyda lama akhriyo. I knew she was coming home. She had a baby last week. She had a baby last week. He gave money to his sister. He gave money to his sister. My son slept in the car. My son slept in the car.
She drank, no, he, sorry, he drank too much milk yesterday. He drank too much milk yesterday. She heard a new song on the radio. She heard a new song on the radio. They chose to eat chicken for dinner. They chose to eat chicken for dinner. Layla flew to London last night. Layla flew to London last night. They drove to Canada. They drove to Canada. She told me that she lived in Somalia. Oh, I'm supposed to put the capital this one. She told me that she lived in Somalia. I'm going to fix it later, this one. She is not hungry because she ate all the cake. She is not hungry because she ate all the cake. I did my homework an hour ago. I did my homework an hour ago. I found your shirt under the bed. I found your shirt under the bed. She got a new toy. She got a new toy. The weather was very cold last night. The weather was very cold last night. I went to school very late this morning. I went to school very late this morning. Inshallah, waa nagu soo celinaya. Marka walaalayaal, what is irregular verb? Irregular verb is a verb which the past tense is not formed by adding the usual ed ending. Marka halkan waxaa laga wadaa ereygan irregular, irregular, regular haddaad maqasho waa caadi, waa garanaysaan. Irregularna waa waxaan caadigayn. Marka verbka waa action, actionka aan caadi ahayn aa lagu yiri, makaste waa maxay? Marka actionka aan action waxa weeye actionka aan caadi ahayn waxa waaye waa verb action which kaasoo the past tense, ereyga lasoo dhaafay, is not form, marka la suubinayo looma form gareeyo ama looma structure gareeyo, by adding, adoo ku daraysid caadi ahaan ed. Sababtoo marka past aan qori, pastiga aan suubinayno, waxaan ku darnaa ed. Markuu yahay simpleka markasta ed waxaan ku darnaa. Marka maxaa ereyada, maxaa la isha, verbka caadiga ah markan past ka dhigano inta badan ed ayaa lagu daraa. Marka irregular markuu laga dhig uu noqonayana oo kuwa irregular qaata ed ma ay qaataan oo irregular sababta loo dha waxa way isbedelaan, way isgediyaan, iyaga dhan ayaa isbedelaa, formkoodii dhan ayaa isbedela, ma garatay? Marka insha Allah kuwan halkan haddaa fiirisaan, halkan wajada kan waa caadi present and kanna waa past. Marka walk laga socodka pastiga laga dhigayo walked, ed aa lagu daray. Kuwan waa caadi, waa regular, ma kaste waa caadi ed, ma kaste. Laakiin waxaa jira ereyo badan oo aan lagu darin oo iskala wareejiyo, ayagana isbedelaa jira. Marka maaragtay, marka kuwaas maanta caawa waxaan u dan leeyahay, kuwaas ayaan u dan leeyahay. Kuwan waxa kaliya usoo qaata inaan idin yaro fahamsiiyo, xoogaa xasuustiina aan soo yaro celiyo, ma garatay? Ayaan idin halkana closeda ku jirtay waan ka saaray, sababta closedkaas halkan iyo halkan saa ugu qoray waa qalad, waan ka saaray, ma garatay? Saa u ogaada insha Allah. Oo haddaad baranaysaan ha ku darina meesha close, closed, maya, kaasito qalad waaye, waan ka saaray, ha ku darina markaasito, isma keenaan, ma garatay? Waa ka bixi insha Allah. Marka walaalayaal, halkan walked waa socod, walked amina waa socde, waa caadi, saas ayaa loo qoraa. Kan waa sax weeyaan. Bake waa dubid, baked means waa la dubay, ma garatay? Compare waa marka waxay isu barbardhigaysa, compared waa la isu barbardhigay, ma garatay? Wax markaad laba wax isu barbardhigaysa, ma aragtaa, ayaa compare and compared waay. Marka halkan waxaan soo galaynaa irregularka. Halkan waa caadiya, marka pastiga aad ka dhigaysid siduu isu bedelo. Marka waa kan haa, insha Allah.
Have, dhowr jeeda have soo qaata. I have a shoes, I have a car, I have like I have waxaad haysatid waa, ma garatay? Have waad haysataa, waxa waaye present, waxaad hadda haysatid. Hadna that means waad haysatay. That means hadda ma haysatid wax waxa markaas baad haysatay, ma garatay? Marka saas have waan haystaa, had waan haystay, ma garatay? Hadda inaa haysato inaa kale ma garan, laakiin had waxaan ognahay uun inaad haysatay markaa, ma garatay? And also this one hadkan, maaragta, wax walba oo I, you, he, she kulli markuu past noqona isma bedesho, ma fahant? War had, which is good, ma fahantay? Oo macnaha nolosha way noo fududaynaysaa, insha Allah. So have pastigeeda irregularka waa waxaan oo dhan waa irregular, wuxuu noqdaa had. See waa aragga, marka wax aragtid, ma aragta? So that means waan arkay, waan arkay, ma garatay? Waxaas irregular saan ayuu isu bedelaa, ma garatay? Marnaba ha ku darin wax kale halkan markuu qaybtan yahay oo aad simple past aad ka dhigaysid waa saan, laakiin hadhow past participle qayb la dhahaa jirta, weli ma gaarin annaga. Markaas aan kaas aan ku darana wuu is sii bedelaa, wuu is sii bedelaa xataa, ma garatay? Marka insha Allah markaan soo gaarno ayaan ku dari doonaa, waana tus haddii Ilaahay noo saamaxo. See waa aragga. Saw waan arki, wuu arkay ama waan arkay, waa waxaad aragtay, ma garatay? Buy waa gadid, waa iibsasho. Bought, that mean waa soo gadatay. Like I bought a shoes, like I bought a shoe, that mean koba ayaan soo gatay, or I'm gonna buy a shoes, ama kobaan soo gadanaya, ma fahantay? So bought waa soo gadatay, ma garatay? Be waa ahaansho, waa soo marnay. Be wuxuu yahay be-ga la dhahay waan soo marnay. Be-ga singularka muxuu noqonayaa? Pastiga was. Markuu plural yahay, jamacu yahayna muxuu noqdaa? Waa remember how you, they, we, all of them ay qaataan were pastiga, ma garatay? Marka insha Allah halkan become waa become waa ahaansho or become waxaad aad noqonaysid. Become, let's say I became a teacher, anigu macalin baa noqday. I became a teacher. Halkan macnaha waxaan noqday hadduu noqdo halkan noqna. Become waa noqosho, becamena waa noqday. Halkan weli waa noqotay, noqosho weeyaan. Halkan waad noqotay, daamin wax tegay, ma garatay? I became a teacher, I became a student, aniga macalin baa noqday, aniga arday baa noqday. I became waxaan noqday, ma garatay? Waa pastiga, saas ayuu isu bedelaa. Become, became, ma garatay? Saas ayuu isu bedelaa. Begin, begin, begun, begun. That means begin waa bilaabid, beganna waa la bilaabay, ma garat? Beganna waa la bilaabay, wixii waa la bilaabay mar hore. I began the lesson an hour ago, casharka waxaan bilaabay saacad ka hor. Marka began wixii waa la bilaabay, waa laga hor bilaabay, markasta waa la bilaabay weyaan. Bring waa keenid. Brought, that mean waa la keenay, makaste? I brought a pencil to all student, macnaha qalimaan baa u keenay ardadoo dhan. Marka bring waa keenid, broughtna wixii waa la keenay, wixii waa la keenay, makaste? Choose waa doorasho. Chose, that mean mar hore ayaa la doortay. Choose, chose ayuu noqonayaa markuu yahay irregular verb. Waxaan oo dhan waa irregular verb, guys, saas ogaad, saas u bedeliyaa markaad past ka dhigaysiin. Saas waa inaad xifdisaan. Waxaan waxa waa rule malaha lagu barto, laakiin waad memorize garaynaysaa sida xifdihii, sida Qur-aanka oo kale, ma aragtay? Marka insha Allah come imaansho waaye, camena waa la imaaday, ma fahantay? Yeah, come, came. She came last night, xalay ayay imaaday, ma fahantay? She came waa imaaday, waa imaansho. Ja waa imaansho, qofka wuu yimid, ja imaansho. Do waa suubin, didna waa la suubiyey, ma kaste? Do, did. Bring, brought. Choose, chose. Come, came. Do, did. Drink, drunk. Ujeeda waa cabitaan, kanna waa la cabay, makaste? Wixii waa la cabay, waa pastiga, saas ayaa ka dhigaysaa. Eat waa cunitaanka. Ate macnaha waa la cunay already, wax waa la cunay, mafahant? He ate dinner, casho ayuu cunay. That mean he ate dinner already, casho mar hore ayuu cunay, makaste? Ate waa la cunay, makaste? Fall waxa waaye fall, dhicitaanka, qofka markuu dhaco, dhulku dhaco kale oo imtixaanka ku dhacdi waa isku mid, ma fahantay? Fail waa dhicid, wax tegay, dhicid, ma fahmino? Waxaad dhici karta dhulka inaa ku taraaxda uu noqon karaa, Imtixaana ku dhacda wuu noqon karaa fail. Okay, yeah, fall, fail, dhicid. Find waxa weeyaan helid. Found wuu helay. Find helid, found that means wuu helay. Waxbaa ka dhumay, wuu helay. Hadda found wuu helay oo way heleen, qof walbuu noqon karaa markaste. Get waa helid, gotna waad heshay. Got helid, gotna waad heshay markaste. That means wax laguu keenaayo, laguu keenay waa markaas kan, laakiin wax oo kaa dhumay oo kale, ma fahat, oo aad heshay waay. Kanna waa wax laguu keenay. Get aad heshay, gotna wax oo aad heshay waa helid. Ma aha wax oo dhulka aad ka heshay, maaha, waa suubin camal markaad like she got a pencil, qalin bay like, oh, okay, so I say I got a pencil, that means waa soo gatoo kale oo noqonaya. Pencil ayaan haystaa. I got waan haystaa, get waa helid, gotna waan helay markaste. Marka find waa waxaad helaysid. Found that means wax lacala waxbaa kaa dhumay, ma garatay? Found wixii waad heshay, saas ayuu noqonayaa. Laakiin waxa wuxuu ku fiican markaad sentence ku darto, more aba fahmaysaa maaragta. Hadda labadan waxaa u malaysa inay isku micno yihiin already markaan kuu tilmaamaya markaste. Go waa bixid, went that means waa baxeen, wixii wuu tagay, waa baxeen, ma garatay? Sleep waa hurdo, slept that means way hurdeen oo kale. Sell waa markaad dukaan joogto ama waxaad iibinaysa maaragta. Sold that means wixii way dhammaadeen, sold waad iibisay. Sing waa hees, sungna waa uu heesay, uu heesay. Sit waa fadhiiso, satna that mean wuu fadhiistay. Sit, sat, wuu fadhiistay, wuu fadhiistay uu noqonaya. See waa aragga, saw that mean wuu arkay oo way aragtay. Qof uu yaameynu wixii waad aragtay, ma garatay? Fly waa duulimaan, flew that mean waa duushay. Airplane markaa qaadanaysa oo diyaaraddii way duushay oo kale. Flew that means way duushay. Also shimbirta way duushaa marka the bird flew waa dhihi kartaa, shimbirta way duushay waa dhihi kartaa. Leave waa bixid, left that means way tageen, way tageen. Hal maraan idin soo akrinaya qaybtan, kabacdi micnaha hoos qaybta hoosaan oo micnayna insha Allah. Walk, walked. Bake, baked. Compare, compared. Have, had. See, saw. Buy, bought. Be, was, were. Become, became. Begin, begun. Bring, brought. Choose, chose. Come, came. Do, did. Drink, drunk. Ate, no, eat, sorry, eat, ate. Fall, fell. Find, found. Get, got. Go, went. Sleep, slept. Sell, sold. Sing, sang. Sit, sat. See, saw. Fly, flew. Leave, left. She bought a book for her friend. She bought a book for her friend. Marka waxaan focus garaynaynaa irregular verb, okay? She bought, waxay soo iibisay, a book, book bay soo iibisay, for her friend, saaxiibadeed oo ama saaxiibkeed ayay book u soo iibisay. For her friend, saaxiibadeed ama saaxiibkoona saaxiiba, for her friend, saaxiibadeed. She bought a book for her friend, saaxiibadeed weeyaan, ya saaxiibadeed, sorry, saaxiibadeed weeyaan. Okay. Abdi left the house at 9 a.m. Abdi left the house at 9 a.m. Cabdi wuxuu guriga ka baxay 9-ka subaxnimo ayuu guriga ka baxay, ma garatay? I saw a cat yesterday. Shalay waxaan arkay bisad ayaan arkay, ma garatay?
Marka halkan kuwan waa subjectiga aan blue ka dhigay, kuwanna waxaa weeye irregularkii oo action verbkii actionka ah. Irregularka waa waxa all guduudkan ka wada dhig, saa u ogaada insha Allah. Waxaan idinkugu sahliyey saad aadan u wareerin. Marka laakiin kan waa ilooba. Kan mujeedaa, kasoo qaad inuu blue yahay, ma garat? Kan supposed to be blue insha Allah. Waa iloobay sometimes, wax ma ark, waa iloobaysaa, ma arkaysid. Alaa kulli xaal, I saw, waxaan arkay, a cat yesterday. Shalay waxaan arkay bisad ama mukulaal ayaan shalay arkay. They forgot to buy some juice. Waxay iloobeen, they ayaga, forgot waxay iloobeen, to buy inay soo gataan, some juice, xoogaa juice inay soo gataan ayay iloobeen. I knew she was coming home. Waan ogaa, she was coming home, inay guriga imaanayso waan ogaa. I knew, waan ogaa, she was coming home, iyada inay guriga imaanayso waan ogaa. She had a baby last week. She had a baby means cunug ayay dhashay wiigii lasoo dhaafay. She had a baby last week. Waxay dhashay baby sitimaankii lasoo dhaafay. So ogaadaya, this is waxa weeye waa subject, guys. Blue, all the blue on subject, insha Allah. He gave money to his sister. He gave money to his sister. Wuxuu lacag siiyey walaashiis. He gave money, wuxuu lacag siiyey, to his sister, walaashiis ayuu lacag siiyey. My son, wiilkayga, slept, wuxuu seexday, in the car. My son, wiilkayga, slept, wuxuu seexday, in the car, waa gaariga ayuu ku hurday. He drank too much milk yesterday. He drank, wuxuu cabay, too much milk, caano fara badan, yesterday, shalay. He drank, wuxuu cabay, too much milk, caano aad u fara badan, yesterday. She heard, waxay maqashay, a new song, hees cusub, on the radio. Raadiyaha waxay ka maqashay hees cusub ayay raadiyaha ka maqashay. She heard a new song, hees cusub, on the radio ayay ka maqashay. They chose, waxay doorteen, to eat chicken, inay chicken cunaan, for dinner, cashada. They chose, waxay doorteen, to eat chicken, inay chicken cunaan, for dinner, cashada. Layla flew to London last night. Layla flew to London last night. Layla waxay u duushay London xalay. Layla waxay u duushay London xalay, last night. They drove to Canada. They drove to Canada. Ayaga waxay gaarigoodii u qaateen, u drive gareeyeen Canada. That means Canada ayay aadeen oo gaarigay qaateen. They drove, waxay u drive gareeyeen to Canada. Canada ayay aadeen. She told me that she lived in Somalia. She told me, waxay ii sheegtay, she iyada, told me, aniga waxay sheegtay, that she lived in, ay ku noolayd, in Somalia. Waxay ii sheegtay in ay ku noolayd ama ay ku noolaan jirtay, ay ku nool, she lived, inay ku noolayd, in Somalia, inay Soomaaliya iyada ku noolayd ayay ii sheegtay. She is not hungry, iyadu ma gaajaysna, because, sababtoo ah, she ate, waxay cuntay, all the cake, doolshadii oo dhan ayay cuntay. She is not hungry markuu dhahaya waqtiga la hadlaya laga, she is not hungry haddaan ku dhaho, iyada ma gaajaysna, waa right now waqtiga la hadlaya laga hadla. She is not hungry haddaan ku dhaho, that means haddadaani ma baahna, sababtoo ah, because, sababta, she ate, waxay cuntay, all the cake, keegii oo dhan ayay cuntay, mar hore cuntay soo maa. So mayna hadda ma baahna oo keegii ay cuntay. I did my homework at an hour ago. Waxaan suubiyey my homework means homework iskoolka laiga soo siiyey, casharadii iskoolka laigaga soo siiyey, an hour ago, saacad ka hor ayaan suubiyey. I did, waxaan suubiyey, my homework, iskoolkii waxa weeyaan casharadii iskoolka laiga soo siiyey inaan kasoo shaqeeyo, an hour ago, saacad ka hor ayaan suubiyey. An Hour ago, guys, okay? Not an hour, okay? An hour ago. This is most people waa qaldaan kan, ma garatay? An hour ago. I found, waxaan helay. I found, waxaan helay, your shirt, shaatigaaga, under the bed, sariirta hoosteeda. I found your shirt, shaatigaada waxaan ka helay, under the bed, sariirta hoosteed ayaan ka helay. She got a new toy. Waxay she got a new toy daa markaan waxaa loo soo gaday toy cusub ayaa loo soo gaday. She got, waxay heshay, a new toy, new toy ayay heshay. That means familka ayaa usoo gaday. That means waxaa loo keenay toy cusub ayaa loo keenay. She got a new toy, toy cusub ayaa loo keenay. The weather, hawada, was very cold last night. Hawada was, waxay ahayd, very cold, qabow aad ah, last night, xalay. Hawada xalay aad bay u qaboobayd. I went to school, I went to school, waxaan iskuulka aaday, very late this morning, waqti daah ah ayaan tagay iskuulka subaxani. I went to school very late this morning. Subaxan waxaan iskuulka aaday waqti daaha ayaan iskuulka aaday. Walaal, aad baa u mahadsantii. Waxaan rabaa inaad iisoo sheegtaan haddaa u baahantaan markaan akhrinayo inaan kusoo celceliyo, ma garatay? Haddaad u baahan tihiin ila soo socotiin, insha Allah. Marka walaal, intaasaan ku dhaafayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Aad baad idin jecla, walaalayaal. Aad baa mahadsantihiin. Hawshaad wadaan qabta, insha Allah. Waa kaas, gaarsiiya, share gareeya. Okay, asalaamu calaykum. Farxad iyo wanaag iyo cimri dheer, cibaado suban ayaa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, casharka intaas ayuu ku ekaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taabaso casharka saa u heshay, insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad idin mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajeynaya dhammaantiin.